Dowladda Mareykanka ee uu hogaamiyo Joe Biden ayaa sheegtay inay khataro kusoo wajahan yihiin dalka Soomaaliya, kuwaas oo isugu jira qaraxyo iyo weeraro. Mareykanka ayaa ka digaya khasaare ka dhasha qaraxyo waaweyn, kuwaasi oo looga shaki qabo inay ka dhacaan gudaha Soomaaliya. Warqad ka soo baxday dowladda Mareykanka ayaa lagu caddeeyay inay jiraan tuhun dhanka amniga ah, isla markaana looga digayo shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxayna sheegeen inay ka shaki qabaan qaraxyo iyo falal amni darro oo mar kale ka dhaca magaalada Muqdisho. Bayaankan ayaa ahaa mid digniin dhanka amniga ah, waxa ayna ka digeen weeraro toddobaadka soo socda. Mareykanka ayaa shaqaalahooda joojiyay gebi ahaanba, iyagoona hakiyay safaaradda ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegeen in xaaladda Soomaaliya aysan ahayn mid la isku halayn karo waqtigan, isla markaana uu sii xumaanayo amniga gudaha dalka Soomaaliya. Waxa ayna shaqaalahooda guud ahaan ku wargeliyeen in aan Soomaaliya loo safri karin, iyagoona intaa ku daray inay tahay meel aan amnigeedu sugnayn. Ma jiraan wax war ah oo ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada amniga dowladda Federaalka Soomaaliya, kaasoo ku aadan digniinta ay soo saartay dowladda Mareykanku. Waana su'aal jawaabteeda laga sugayo laamaha amniga ee ku howlan ilaalinta amniga gobolka Banaadir. Si kastaba ha ahaatee, warqadan ayaa ku soo aadeysa xilli Soomaaliya ay tahay mid ka soo kabanaysa colaado ragaadiyay muddo dheer, kuwaasi oo ay ku laadeen kumanaan ka mid ah bulshaweynta Soomaaliyeed.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.